Inaan u duceeyo mooye wax kale maan awoodi haynin, waayo laba daloo kala fog baan joognaa. Markaa walaahi waan feel garaynayay si aada. Marka ani waxaan dareemayay ra'yigayga in inantan si xun loola dhaqmay, ninkeedina uu ula dhaqmay.
Guys, shaashada inoo garaaca. Guys, idinkoo mahadsan, shaashada inoo garaaca.
Haa, shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca, please jiirhkaygii. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway, calaa sheeg sheeg calaa duuduub, inantan haddii aan arrinkeedii hore waxba looga qaban oo maanta arrinkeedii lasoo cusboonaysiiyo wax laga qabanayo, cadaalada Ilaahay agtiisay taallaa. Marnaba ma odhanayo kolley haddii cadaalad baa la dhammaynayaa, yani cadaalad baa la dhammaynayaa adduunkan. Kolley cadaaladdu waa yar tahay, cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Anigu waxaan soo dhawaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inantaa Soomaaliyeed, inantaa Islaamka ah, inantaa hooyada ah, saddexda bointo isku darsatay: qof Islaama, qof hooye ah, qof inana. Maaragtay qiimaha hooyadu ay ka leedahay adduunkana mid ay diinteenana ku sarreysa tahay, dhaqankeenana ku sarreyn jirtay. Iminka ma garanayo hadda xaadirkan sida hablaha loola dhaqmaa, sidii hore maaha. Laakiin inanta hooyada ah, qofka dumarka ah ee hooyada noqonaysa, ee mar inantii walaashaa noqonaysa, ee mar gabadhaadii noqonaysa, ee mar hooyadaa noqonaysa, anigu marley mar kasta waxaan fiicanahay inantaa ninka guursanaya inuu nin wanaagsan u noqdo oo u naxariis badan oo maaragtay gabadha ilmihiisa u dhashay ninku inaanu sidaa xadka ah ugu xadgudbin ma fiicna. Marka waxaan leeyahay anu inantan waan soo dhaweynayaa, weliba waxaan soo dhaweynayaa isgarab taageeda. Ciddii isgarab taagtay ama hore isu garab taagtay ama dib isu garab taagi doontana waan soo dhaweynayaa. Ayada iyo hablo badan oo Soomaaliyeedba aad waxaan u jecelahay in arrinkooda dib loo eego. Inantaasi markay hadlaysay qof la dhibaateeyey u eegayd, qof waalanna uma eegayn, laakiin iyadu waxay ka cabanaysay in waxaa lagu soo eedeeyey. Midna waxba midna waan garan waayo, waxaan garan waayo war dumarka, kuwa dumarka la yidhahdaa waa cajiib. Gabadha islaameed iminka tan iminka ninkani uu ku maqan yahay, marka aan arko oo anigu aan meelaha gabadha aan ka arkay, dee walaalay gabadhan ama aniga igala dhaman yaro igala yarayd. Laakiin waxaan ka yaabay dumarka Soomaaliyeed, hooyo faraxsan oo meel iska joogta oo gurigeeda dhaqanaysa, walaalay intay boos cidhiidhi ku samayn lahayd oo ay dhibaatayn lahayd, miyaanay uga fiicnayn inay iyadu nin faqada iska raadsato oo kaloo tiraahdo "Ilaahow igu xoolee ama igu dhaqaalay ama igu astur"? Miyaanay heli karin inay saa samayso? Waayay ugu faraxsan tahay oo ninkii saa soo sameeyey hadhow intay halkan isla soo taagto
Shaashada garaaca, guys.
oo ninkii saa inan Soomaaliyeed oo walaasheeda ku sameeyey intay hadhalkan jaalantii la samaysay tiraahdo "Anaa nin rageed hantiyey." Maxaa nin rageeda? Awlaadiisii iyo hooyadeedba dhulkuu la soo dhacay, awlaadiisii iyo hooyadoodba walaal dhulku uga baxay. Marka maxay aniga ii faa'iideynaysaa inta ninkiisa soo garab taago inay idhaahdo "Anaa nin rageed hantiyey"? Waxa aan dareemayaa hadduu nin rageed yahay inuu awlaadiisa hore iyo hooyadeedba xasilan lahaa oo uu haysan lahaa. Anigu odhan maayo wax diintu banaysay ama aayad Ilaahay dhinaciisa ka timi beenin maayo, oo ma odhan karo ninku ma guursan karo, laakiin marxaladda lagu guursanayo ama sida uu ninku reerkiisa hore xaqiisa u siinayo, Ilaahay baa diintiisa ku sheegay. Markii uu yidhi ha la wada guursado oo ninka Ilaahay afar u baneeyey baa shuruuduu hordhigay, shuruudo ayuu hordhigay. Iskama odhan Ilaahay qidad, yacni wuxuu ka lahaa qidad, wuxuu ka lahaa yacni cilmi buu ka lahaa. Maaha Ilaahay muu lahayn dumarka ta hore dhulka ha lala dhaco, ta hore iyo awlaadeeda ha la jajabiyo, ta hore waali aan hayn ha lagu sheego. Ilaahay kitaabkiisa kumuu sheegin. Wuxuu ku yidhi waan kuu baneeyey afar dumar ah, se waa markaad sidee ula dhaqmayso, waa markaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa diinta ku salaysan aad ula dhaqmaysid. Inanka Soomaaliyeed oo gabadhaada waad la guursan kartaa sida aayadda Ilaahay tiri, laakiin maaha in aad soo cararto adoo gabadhaadii kasoo jajabiyey oo awlaadaadii iyo hooyadood kala fogeeyey oo.
Oo maaragtay awradaadii hore TikTok ka ooyeyso ama meel media ka ooyeyso, inaad naag kaleysa soo garab taagto oo wax aada looga qurux badan yahay. Waana wax iminka socda, waana waxay hadda ragga Soomaaliyeed u badan yihiin. Talabaad, nimankii berigi hore waxay odhan jireen gabadha hadday xitaa naag dambe guursadaan, gurigooda gurigeeday fadhiyi jirtay, ismuu soo garab taagi jirin, sidii inan yar lamu jaalantajigarayn jirin. Marka hadda wax badan baa isbedelay, adduunku wuu qariban yahay. Waxa weeyaan wax maaragtay aad kaga hadashaba ma garanaysid. Marmarka qaar waalidii baa sax lagaaga dhigayaa, marmarka qaar khaladkiibaa wax wanaagsan indhahaaga yacni loo sheegayaa inay wax saxan tahay. Marka anigu mar kasta iyo mar kasta waxaan odhan lahaa inamada Soomaaliyeed ee Ilaahay uu iskaaya baday ee aananu meel la kala tegaynin, warbal horta marka aad tallaabo qaadaysid waxaad eegtaa waxaad midho guntiga yaal, midho maxa yaal looma daadiyo. Waxaad eegtaa waxa hadda gacantaada ku jiro Ilaahay kuu dhiibay. Ilaahay gabadhan markuu kuu dhiibayey oo uu gacanta kaa soo gelinayey, dee walaal kugulamuu shuruutamin. Yacni 4 cisho markay ay wax dhasho ama ay dee maaragtay hooyo meel degan noqoto, dee walaal maskaxda ka garaac oo maskaxda ka jabi oo qalbiga ka dil kumuu odhan. Gabadhaada wuxuu kugu yidhi farax geli oo maxay atay gabadhaada wanaaji oo awlaadaada hooyadood ilaasho, ayaduna ha ku ilaashato. Gabadha Soomaaliyeed shuruudaha Ilaahay agtiisa maaragtay Ilaahay ka faray in ay garato oo maaragtay inta badan ba anigu hooyo wax qaldaysa wallaahi indhahaygu way yacni bini-aadmigu waa ku jira wax qaldan, wax qaldamaya, laakiin majority siday u badan yihiin dadku, hooyadu ilmaheeda ta ugu xun ugu xun oo maanta la odhanayay heblaayo waa luusalad, xagga ilmaheeda luusalad kama aha oo maaragtay ilmaheeda saasay ugu dhegantahay. Hadday wax la'day, haddii lagaga tago, haddii lagaga dhinto, haddii lagaga tahriibo, haddii lagaga fogaado, mar kasta ilmihii iyada haysa oo gacanta ku haysa. Oo hooyadu waa cajiib. Waar hooyada xawayaanka ah ee Ilaahay aanu bili-aadmi ka dhigin ee aanu karaamayn ayaad arkaysaa ilmaheeda iyadoo marba meel u buulaysa ama marba meel gelinaysa, shimbirta ilmaheeda hoosta gelinaysa. Markaa hooyadu dareen aad u badan bay leedahay. Qabiilla ma istaahisho inaad soo cararto adoo qof dumara ama qof islaama, qof dhibaataysan inaad qabiil ku xagto oo aad ku xanafaysaana maaha wax fiican. Maaragtay aan isu.